Deegaanka Amxaarada ayaa maanta mar kale waxaa ka socda dibadbaxyo ballaaran oo gilgilay magaalooyinka Amxaarada. Dadka ayaa isku soo baxay iyagoo sita boodhadh ay ku qoran yihiin "Liyuuga waa lafdhabarta shacabka Amxaarada." Rasaasta ayaa weli waxay ka socotaa magaalooyinka Amxaarada. Ciidamada Amxaarada oo ka walaac qaba in xeryahooda ciidan lagu soo weeraro ayaa soo galay magaalooyinka. Waddooyin badan oo isku xidha deegaanka ayaa gebi ahaanba la xidhay, waxaana sidoo kale istaagay isu socodkii. Dadka shacabka ahaa ayaa rasaas ku soo dhoweeyey ciidamada. Sidoo kale magaalooyinka Kombolcha iyo Dessie ayaa ku baaqay kacdoon guri iyo in aan guryaha laga soo bixin, sidoo kalena la xidho goobaha ganacsi iyo suuqyada. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo ka hadlay xaaladda cakiran ee ka taagan deegaanka Amxaarada ayaa waxa uu yidhi: "Tallaabo ayaannu qaadi doonnaa oo waana ka diyaar garownay. Ciddii aan fahansanayn ee xogla'aan darteed uga soo horjeedda waannu isku dayay inaannu fahansiinno. Ciddii kale ee buuq iyo qalalaaso wadda ee ujeeddo kale xambaarsan tallaabo ayaannu ka qaadi doonnaa." Itoobiya ayaa mar kale laga cabsi qabaa inay wajahdo mawjado colaadeed oo la mid ahaa kuwii waqooyiga. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo Amxaarada ayaa laga cabsi qabaa in ay iswajahaan. Arrintan ayaa salka ku haysa tirtiridda ciidamada Liyu Booliska ee deegaanada. Amxaarada ayaa cabsi weyn ka qabtaa in Tigrayga ay mar kale soo weeraraan. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sidani u dhignaa.
Warbaahinta waaweyn ee dhinaca militari adduunkeena sida ay sheegayaan, adayga militariga uu dal leeyahay waxaa go'aaminaya ugu muhiimsan waa xarunta dhexe ee laga xukumayo iyo silsilada xooggan ee kala amar qaadashada. 100 askari oo 10 meelood loo kala qaybqaybiyey waxaa ka xoog badan 30 askari oo hal xarun laga maamulo. Taasina waxaa si saxa u og dadka soo maray akaademiyada militariga. Inkastoo la aaminsan yahay in tiradu macno weyn ay ku fadhido aasaasidda ciidamada gaashaandhigga, haddana waxaa jirta haddii tiradaasi badan aan lagu kabin oon lagu xoojin silsilad xooggan oo kala amar qaadasho, anshax xooggan iyo istaraatiijiyad abaabulan, iyo sidoo kale haddaan lagu hubaynin hub heerkoodu sarreeyo, tababarna aan lagu caawinin, taasi awoodda militariga kama dhigayso mid laysku hadlayn karo. Gaar ahaan dunidan casrigeennu joogno, awoodda militari waxa go'aamiya ama lagu cabiro ma aha tirada, balse waa tayada. Tayaduna waxay ka timaadaa doctrineka ay ciidamadu u hoggaansan yihiin, tababarka ay mareen, hubka ay ku hubaysan yihiin iyo weliba silsilada kala amar qaadashada iyo militariga oo hal xarun laga maamulo. Taas ayaa iyadu laga maarmaan u ah oo macno weyn ugu fadhida tayada militariga. Markay wadamadu ay la kulmaan xaalad degdega iyo halise degdega oo dhinaca amniga iyo xasiloonida, oo qaabka dhexe iyo macadiyada amnigu ay noqon kari waayaan kuwa halisahaasi wax ka qaban kara, waxaa qasab noqota in la abaabulo xoogaga sida maleeshiyada iyo xoogaga gaarka ee abaabulidoodu ayna aadka u dhib badnayn ee awooddooduna mid hoose ama dhexdhexaadka tahay. Taas ayaa wadamada markaa qasab ku noqonaysa, maadaama xoogaga noocana si kedisa oo degdega iyo ku meelgaara loo abaabulay, adeegooduna wuxuu noqonayaa mid xal ku meelgaara lagu helo ee faa'iido joogta lagama helayo. Arrintaasi ma aha mid ku kooban keliya dhinaca militariga, balse qaybaha kale naftirkeeda xalalka sida kumeelgaarhka loo dejinayo, marka la dejinayo waxaa la dejiyaa iyagoo la aaminsan yahay intaasi marka xalka waara laga hadlayo ay halisteeda ama khatarteeda leedahay. Marka wakhtiga habboon la gaarana, waxaa loo baahan yahay in xalka faa'iidada waartada ama joogtada lagu gaari karo in loo weecdo. Taasi mid laska bartay keliya ma aha, balse waa tallaabo laga maarmaan ah. Ciidamada gaashaandhigga Itoobiya waxaa horey loogu sii xoojiyey dib u habaynta lagu sameeyey, kadibna dagaaladii soo noqnoqonayay ee uu galay ayaa keenay in si aada loo dhiso oo karti yeesho. Markaa taasi waxay muujinaysaa inayna su'aali ka taagnayn in ciidamada gaashaandhigga la xoojiyo oo laga dhigo loona sameeyo awood ay wax uga qaban karaan dhammaan qaybaha kala duwan ee dalku ka kooban yahay. Haddaba iyadoo arrintaas iyada laga duulayo, waxaa socda dadaal loogu doonayo in xoogaga gaarka ah ee ka jira deegaanada kala duwan ee dalka loogu soo daro ciidamada gaashaandhigga ee dalka. Kuwa ciidamada gaashaandhigga ee dalka inay ku biiraan aanan doonaynin waa xubnaha booliska gaarka ah. Waxaa iyaga u bannaan oo lagu dari karaa ay ku biiri karaan booliska federaalka iyo booliska caadiga ee deegaanada. Xubnaha xoogaga gaarka ee deegaanadu markay Itoobiya xaaladda adag la kulantay naftooda ayay u hureen. Waajibaadyada kala duwan ee goobahooda lagu siiyeyna waxay halgan u galeen inay fuliyaan iyagoo raacaya sharciga iyo nidaamka. Marka la eego xaaladda Itoobiya ee ku jirta ee laleeyahay booliska gaarka looma baahna ama qaabka abaabulnaanta booliska gaarka looma baahna marka la leeyahay, ma aha macnaheedu xubnaha booliska gaarka looma baahna.
Waa loo baahan yahay kuwa intay karayeen oo dhan dalkooda wax u qabtay, mas-uuliyadda la saarayna ilaa tamartooda ka soo baxay. Waxaa loogu dadaalayaa sidii howlo dheeraada oo kasii wanaagsan kuwii hore dalka ay ugu qabteen ay ugu qabtaan, waxaana lagu meelaynayaa boosaska arrintaasi ay ka fulin karaan, ay ka qaban karaan, iyadoo lagu salaynayo rabitaankooda. Mawduucan ku saabsan in xubnaha booliska gaarka ama xoogaga gaarka ciidamada gaashaandhigga ama booliska caadiga loogu soo daro waa mid muddo dheer socotay oo muddo dheerna laga soo wada xaajoonayay. Waxaasna mawduucan lagu soo qaaday kulamo kala duwan oo hogaaminta iyo shacabka lala galay. Sababaha keenay in arrintan lasoo hadalqaado ama laga hadlo waa laba sababood. Midi waxay tahay arrinta ku saabsan faa'iidooyinka dallacsiinta iyo derajada xubnaha xoogaga gaarka ah. Ta labaad waxay tahay dhibaatooyin ama xujooyin kala duwan oo xilliyo kala duwan arrinta lagala kulmay. In hogaaminta iyo xubnaha xoogaga gaarka ah si adeega habboon ay u bixiyaan, sida habboon loo martigeliyo, arrintooda looga shaqeeyo, waa arrin ayna marnaba su'aali ka taagnayn. Waxaana loo baahan yahay in dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba fursado loo siiyo inay ka qayb qaataan waxbarashada iyo tababarada militari. Waxaa loo baahan yahay in lagu hubeeyo hubabka ama noocyada kala duwan ee hubka casriga. Waxaana loo baahan yahay in muddada ay adeegayaan in darajooyin militari oo sarsare ay helaan, taasoo ku salaysan muddada ay adeegeen iyo kartida sarraysa ay muujinayaan. Waxayna taasi suuragal noqon kartaa marka ay ku biiraan macadyada amniga ee caadiga, ay ku biiraan ciidamada gaashaandhigga ama booliska federaalka ama booliska caadiga ee deegaanada. Xubnaha noocan oo kale ah ee dagaalada kala duwan soo maray, ee imtixaanada kala duwan ka soo gudbay, inay qaabkan ama abaabulaanta booliska gaarka ah keliya ku sugnaadaan ma aha. Waxaa loo baahan yahay in adeeg kasii sarreeya ay qabtaan. Iyagoo lagu daayo inay booliska gaarka un keliya kasii tirsanaadaan, waa xubnahaasoo waxyeelo loo geysto ayay macnaheedu noqonaysaa. Muwaadiniinta Etoobiya ee sharafta mudan, xalka ku-meelgaadhka ah in laga dhigo xal waara, taasi waxay keenaysaa dhibaatooyin kala duwan oo halis ayaa la socota. Intaa la ogaado ayaa loo baahan yahay. Etoobiya waxay marar kala duwan kala kulantay dhibaatooyin xoogaga gaarka ee deegaanada ka abaabulan. Waxaa dhacday arrimo kala duwan oo sharafta qarannimada ee dalka khatar ku ah oo xujo ku ah. Arrintaasi kasako, waxaa arrintaasi ay keentay in deegaanada tartan iyo awood sheegasho ay ka dhex bilaabanto. Waxaa dhacday in la diyaariyo goobo baadhitaan oo sharci darra, dhibaatooyin kontrabaanka la xidhiidha, shuftanimada iyo arrimo kaleoo la mid ah. Waxayna dhibaatooyinkaasi ka yimaadeen xoogaga ama xalka sida kumeelgaadhkaan u samaynay oonu ka dhiganay inay xal waara ama faa'iido waara aanu ka helno. Saas awgeed, iyadoo la danaynayo faa'iidada waarta ee dalku u baahan yahay, in arrimaha sida habboon loo baadho oo tallaabo la qaado ayaa laga maarmaana loona baahan yahay. Sababtan xoogaga gaarka ee deegaanada dib loogu dhigay waxaa jira sababo kalifay. Mid waxay tahay abaabulidda iyo dhismaha xoogan ee ciidamada gaashaandhigga ee dalka iyo awood samayntooda oo wakhti u baahatay. Talabaad waxay tahay dhibaatooyinka wakhtigan jiray ee waddankeennu la kulmay. Haddaba dhibaatooyinka noocaasa ayaa saamixi waayey in arrintaasi wax laga qabto. 3dii sane ee lasoo dhaafay, wadahadallada kala duwan ee shacabka lala yeeshay arrintan iyada ee booliska gaarka marar kala duwan ayaa la soo jeediyey. Waxaa jirta in shacabku ka duulaya dhibaatooyinka kala duwan ee lala kulmay inuu codsaday xilliyo kala duwan in xoogaga gaarka ciidamada gaashaandhigga lagu daro. Taa waxaa jirta in xubnaha booliska ama xoogga gaarka ay soo jeediyeen su'aalo la xidhiidha tababarka dhinaca mekanesdiga, mushaarka, dallacsiinta darajada iyo fursadaha waxbarashada iyo arrimo kaloo kala duwan oo la xidhiidha. Marka la gaadhaya go'aankan in xubnaha booliska gaarka lagu daro qaab dhismeedyada xoogaga ammaanka ee caadiga, waxaa la sameeyey diyaargarowgii loo baahnaa. Haddaba mabda ahaan arrimaha la dejiyey waxaa ka mid ah arrimahan soo socda: in ay ka wada hadlaan hogaaminta iyo xubnaha xoogaga gaarka ah, in hawshan xubnaha xoogaga gaarka ee loogu darayo qaab dhismeedka xoogaga ammaanka ee caadiga laga hirgelinayo dhammaan deegaanada dalka xoogaga gaarka ee ka jira, in xubnaha xoogaga gaarka saddex fursadood ay u yaalaan, kuwaasoo kale ah inay ciidamada gaashaandhigga ku biiraan, inay booliska federaalka ku biiraan ama inay booliska caadiga ee deegaanada ku biiraan. In arrintu ayna ahayn mid hubka dhigisa, balse ay tahay in tababar dheeraad ay helaan, hub ka sii casriyaysan ay helaan, una gudbaan qaab dhismeedyo ay waddankooda adeeg ka sii wanaagsan ay ugu qaban karaan. Arrinta kalena waxay tahay inay jiri karaan xoogag arrintan inay turunturo ku noqdaan ku dhaqaaqi karaa. Marka arrimahaasoo kalena in marka hore wadahadal lagu qanciyo, haddii arrintu intaa kasii gudubtana in la qaado tallaabooyin sarraynta sharciga lagu ilaalinayo. Haddaanu eegno taariikhda ciidamada qaranka ee Etoobiya loo dhisay, waxaa jirta in qaabab kala duwan oo militarigu abaabula ay jireen, kadibna kuwaasi lagu soo daray ciidamada caadiga ee gaashaandhigga ee dalka.
Wadamada ka jirtana waa mid tan la mid a. Waxaa jira xaalado kala duwan oo ay ku abaabulmi karaan ciidamo ka baxsan xoogga caadiga ee gaashaandhigga ee dalka. Mid waxay noqon kartaa marka kuwa fallaagada ay nabadda qaataan ee nabadda ay ku soo biiraan, in kuwooda hubaysan baadhitaan lagu sameeyo oo lasoo xusho oo ciidamada gaashaandhigga lagu daro. Arrintii 1983-dii in la qabto ayaa loo baahna aan lahayna tan iyada ayay ku saabsanayd. Arrinta kalena waxay tahay marka waddanku dhibaato la kulmo in qaabab loo abaabulayo ciidamada oo kala duwan ay jiri karaan. Xilligii Etoobiya ay la dagaalamaysay faashistii Talyaaniga, waxaa jiray xoogag kala duwan oo abaabulan oo abaanduulayaasha dagaalku ay hogaaminayeen. Taa naftirkeeda tusaala loo soo qaadan karaa. Waxaa jirtay in xilligii Talyaaniga lala dagaalamayey in abaanduulayaashaasi dagaalku ay ciidamadooda abaabuleen oo ay halgan u galeen xorriyadda dalka. Markii dagaalkii lagu guulaystay ee Talyaaniga la jebiyey ee xorriyaddii la soo ceshaday, qaar waxay noqdeen kuwo ku soo biiray ciidamada gaashaandhigga dalka, qaarna waxay ku biireen nolosha rayidka ee sibilka caadiga. Marka iyadoo si weyn looga mahad celinayo xoogaga gaarka ee deegaanada ka jira dadaalka ay sameeyeen ay dalka u qabteen, waxaa la soo gaadhay wakhti xoogagaasi lagu daro qaabdhismeedyada caadiga ee amniga. Go'aankani waa mid si wada jira loola dhaqangelinayo dhammaan hogaaminta deegaanada oo si wada jira loola go'aamiyey. Deegaanada intooda badan ma haystaan awood dhaqaale oo ay ciidankan ku maamuli karaan. Waxaana la odhan karaa dhammaan deegaanada dalku waxay u adeegsadaan miisaaniyadda federaalka laga siiyo si ay xoogagan ugu maamulaan. Arrimaha kutidhikuteenta ee ah deegaanka noocaasa xoogga gaarka ayaa hubka laga dhigaya, ka noocaasa dib baa loo dhigayaa, arrintaas waa mid waxba ka jirin oo shacabka lagu khaldayo. Marka hadallada noocaasi waxay ka imanayaan qaarkood arrintan aqoonu lahayn, qaarkoodna waa si ula ka ah inay shacabka qasiya qalaasa ka dhex abuuraan. Waxaa jira kuwo tiro badan leh oo kuwan ka mid ah in hadda ka hor ay ku doodi jireen xoogaga gaarka ee deegaanada waa in la dumiyo. Markaad kuwa noocaas aan u dhowaaneyn aad u baadhno, waxay noqonayaan kuwo marka waxaasi ha dhaca la dhaho ama ha la sameeyo iyagu ku doodaya lama samaynayo, wixii lama samaynaya la dhahana ku doodaya ha la sameeyo, oo taasi caado ka dhigto arrintaas iyadaa la qabsaday. Wixii iminka ka dambeeya waxaa deegaanada looga baahan yahay inay xoojiyaan xoogagooda booliska caadiga oo ay ku howlanaadaan kahortagga faldambiyeedyada iyo ilaalinta ammaanka iyo amniga goobahooda. Marka weerar kasta oo xoog kasta ka imanaya oo xadka dalka ka soo tallaabaya oo jiritaanka dalka khatar ku haya qarannimadiisa, waxaa tallaabo ka qaadaya ciidamada gaashaandhigga ee dalka. Waxaa la dhaqangeliyey qaab dhismeed arrintani wax ka qaban kara oo ka soo bixi kara. Marka tartanka deegaanada ka dhexeeya waa inay noqoto mid dhaqaalaha, arrimaha bulsheed, horumarka iyo dhaqanka dimuqraadiyadda ku saabsan. Go'aankani waa mid waxtar weyn u leh qarannimada iyo midnimada dalka iyo nabadgelyada shacabka. Marka qiimo kasta ay keento iyo dadaal kasta u baahato, arrintaasi waa la fulinayaa. Kuwa iyagoonan fahansanayn arrintan kasoo horjeedsanayna, kuwa iyagoonan fahansanayn arrintan kasoo horjeedsanayna, waxaa lagu dadaalayaa in laga dhaadhiciyo oo la fahansiiyo. Laakiin kuwa sida ula kaca inay arrintan dumiyaan ama kala daadiyaan ku kacaya, waxaa laga qaadayaa tallaabada ilaalinta sarreynta sharciga. Taasina diyaargarow ku filan ayaa loo sameeyey. Saas awgeed, anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan dhammaan macadyada ay qusayso, muwaadiniinta Etoobiya dalkooda jecel guud ahaan, inay fahmaan go'aankani faa'iidada dalka uu leeyahay iyo in ay tixgeliyaan faa'iidada waarta oo tanna dhaqangelinteeda dadaalkooda ay sameeyaan.
Guud ahaan xaaladaha Itoobiya wixii ka soo kordha warbixinadeenna dambe ayaad ku daawan doontaan hadduu Eebba raalli ka noqdo.